Sala allahu wasalama wbaaraka calaa wabacd. Walaalayaal, sida aada maqlayseen khudbadeennu waxay ka hadlaysay fitan aakhiru zamaan, fitnooyinka aakhiru zamaanka iyo isbeddelada dunida ku dhacaya ee dadka akhlaaqdooda, caqiidadoodii iyo dadkii dhaqankoodu in isbeddel fara badan uu ku imanayo xilliga aakhiru zamaanka ah, iyo calaamado fara badan ee nabigeennu hore usii sheegay sala allahu calayhi wasalam ee mucjizaadka nabiga ay ka mid yihiin oo hadda aanu ku dhex nool nahay. Calaamadahaas, calaamadaha aanu ku dhex nool nahay, waxyaalaha mowduucan dee kallifaya in laga hadlo waxaa ka mid a, maalin dhoweyd ayaa waxaan raacay gaari, gaarigan oo Soomaalidu hadda ay u yaqaanaan dhaweeyaha ayaan raacay. Marka gaarigaas rikaabka ah, ninkii darawalkii oo gaariga waday ayaa markaan iswaraysanay wuxuu igu yidhi, "Niyo wadaadkii Abubakar Xasan maalinahaasoo adiga ma tihid?" Waxaan idhi, "Haa." Wuxuu yidhi, "Dadka maad wacyi gelisaan oo dadka waa lala hadlaahe, maxaa jiraan?" idhi oo cusub. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Qisaan kuu sheegi oo aniga igu dhacday," igu yidhi, shaksiyan. Wuxuu yidhi, ninaa isoo wacay, applicationku iga soo wacay rikaabka, waa qaaday uu yidhi ninka. Markaan qaaday oo meeshii uu rabay aan geeyey ayuu lacagtii wuxuu ii tuuruu yidhi lacag aada uga fara badan lacagtii applicationku soo saaray, lacag aada uga fara badan uu ii tuuruu yidhi oon la yaabay. Waxaan yidhi yuu yidhi, "War lacagtani ma igu soo khaladay? Way ka badan tahay lacagtii aan xaqa u lahaa." Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Maya, qof dee wanaagsanaa tahay oo akhlaaq wanaagsan oo dhallinyaraahoo, waa lacagtaas anigaa ku siiyey, qaado." Waayahana waa iska qaatay, lambarku iga qortay uu yidhi, waa iska baxay. Maalin kaleu haddana isoo wacay oo nin wanaagsanaa tahay, halkaa igu imaad oo halkaa igee. Meeshii markuu haddana aan geeyey, lacag haddana aan la yaabo ii tuura uu yidhi mar labaad oo lacagtii ka badan. Mar saddexaaduu haddana isoo wacay uu yidhi. Markii saddexaad ayuu xogtiisii ii sheegay yuu yidhi iyo ulajeeddadii uu lacagaha ka lahaa oo dhan. Wuxuu yidhi niyahow, waxaan ka mid ahay qoladan oo qowmuluudka ah. Marka lacagtan waxaan kugu tuuraya inaan nidaamkan luudnimada anaan kugu sameeyo, qowmuluudkaasaan ahay. Weliba lacagtan hadda aan ku siiyey labada goor, lacag ka badan oo aad aad ugu faraxdo oo kaa yaabis ayaan ku siin doonaa haddii hawshaas aad qabanaysid. Ninkii wuxuu yidhi, habaar iyo lacnadan isugu dar, waa habaaray, waa lacnaday, balaayo kugu dhacday aan yidhi, waana ka soo cararay yidhi. Marka balaayadaasaanu ku dhex nool nahay, balaayadaas ayaanu ku dhex nool nahay. Magaaladan waxaa weye waa laysaga nool yahay mooye, waxbaa ka jira magaaladan oo runtii wax laga sheekayn karo aan ahayn. Waana fitantkii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aakhiru zamaanka in lala kulmi doono hore uu usii sheegay 1400 oo sano ka hor, akhlaaqda in laga tegi doono oo dhaqanka wanaagsan laga tegi doono oo diinta iyo islaamku dad yar ay ku soo hari doonaan, dad yar xishoodka iyo iimaanka iyo akhlaaqdu, dad yar oo Ilaahay agtiisa uun laga doortay in diinta iyo akhlaaqdu ay ku soo hari doonto aakhiru zamaanka ayuu horay nebigu noogu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiska Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo ayuu wuxuu ku yidhi rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam: "Bada'a addiinu gariiban wa sayacuudu gariiba." Islaamka iyo diinku wuxuu ku soo bilowday isagoo qariib ah.
Oo dad yar diinta iyo iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ka haystaan, mujtamacu inta kale uu fasaadsan yahay oo dad gaala iyo dad aan akhlaaq lahayn uu mujtamacu yahay. Huma yacuudu gariibaa, ka bacdi haddana diinka iyo islaamku sidaasuu dib ugu laaban doonaa, dad yaruu ku soo hari doonaa diinku, akhlaaqdu dad yaray ku soo hari doontaa, iimaanku dad yaruu ku soo hari doonaa. Waa sidii nabigu uu sheegay sala allahu calayh wasalam, fitanka aakhiru zamaanka waa midda hadda aanu ku dhex noolnahay walaalayaal, in mujtamaceennii dad islaam sheeganaya in gawaaridii intay koraan ay dadkii dhagaha ugu sheegayaan oo ay leeyihiin kaalay qowmuluud aanu samaynay. Waa tii xilli horena baarlamaankaba la hor keenay barnaamijkan, waad ogtihiin barnaamijkii jendarka waa tii baarlamaanka la hor keenayba, oo ma mar yacni qof yacni loo sheego oo tagsiilo loo sheegayo, arrintii waxayba gaartaba in laga dhigo sharci waddanka u degsan, ay khatar u gashay. Ilaahay unbaa qabtay subxaanahu wa tacaala dadkaa fitantii ay dalkan iyo diintan iyo ummaddiisaba la damacsanaayeen, Ilaahay unbaa qabtay mooye. Dee arrintu waxayba gaari tegtayba in laga dhigo dastuurkaba lagu darayo qaanuun oo qofkii qofkaa wax ka sheega iyo qofkaa qofkaa qabta iyo qofkii yidhaaha war ha la daayo akhlaaq xumada in xabsiga la dhigayo. Heerkaasayba gaari tagtay arrintu. Weli waan roonnahay inta masaajidda laga hadli karo oo la dhihi karo war waxaasi way xun yihiin oo dadka mujrimiinta tooshka lagu shidi karo. Inta dadka mujrimiinta ah iyo akhlaaqda xun aanu isaga digi karno, weli waxbaan haysannaa, waan caymannaa. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi markii dadku ay xilligaa ay fasaadaan oo islaamku qurbadiisii uu dib ugu laabto, fatuubaa lilghurabaa, wanaagga janne waxaa yeelan doona dadka maalintaa qurabada ah, casrigaas iyo zamankaas dadka qurabada ah ee akhlaaqdu ku soo hartay oo diinku uu ku soo haray oo yarka ah, dadkaasaa jannada u sugnaatuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qiila man hum yaa rasuula allah? Waxaa la yidhi dadkaa qurabada xilliga yay yihiin rasuulku ilaahay sala allahu calayhi wasalam? Qaala sala allahu calayhi wasalam aladiina yuslixuuna idaa fasada annaas, waa kuwii marka dadku ay fasaadaan iyagu naftoodana islaaxinaya, mujtamacana islaaxinayo, diinkooda ku dheggan, kuwaasaa jannada iyo tuubaa ay u sugnaatuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka laasim waxaa ah xilligan qof walbow ka mid noqo dadkii qurabada ahay uu nabigu sheegay, dadkii yaraa oo diintii sidii rasmiga ahay saxda ugu dhegganaa oo akhlaaqdooda ku dhegganaa oo islaamkooda ku bakhiilayay oo wax walba haddii loo sheego diintooda aan ka tegaynin, kuwaas uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam diinkay ku hari doonaan qurabada. Kuwaa qof walbow safkooda gal oo ka mid noqo. Fitanka aakhiru zamaanka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waxyaalahu inoogu sheegay waxaa ka mid ah xadiiskii imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey, waaladii nafsii biyadih layaatiyanna cala annaasi zamaanun laa yadri alqaatilu fii ayi shayin qatal wala almaqtuulu fii ayi shayin qutil. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiska imaam Muslim uu warinayo wuxuu ku yidhi zaman waxaan ku dhaartaa zaman waxaa iman doona qofka dilaaga ah ee gacan ku dhiiglaha ah uusan garanaynin qofka wuxuu ku dilay, oo dilka iyo dhiiggu uu badanayo, dhiiggu uu daadanayo, dhiigga xaaraamta ah uu daadanayo, weliba si indhala'aan ah dadka loo laynayo, oo kii wax geystay ee falka geystay oo qofkan dilayey oo dhiiggiisa daadinayay muslimka uusan sheegi karin oo maxaad u dishay qofkan, muxuu kaa haystaa? Liannahu anjadayaalaa ka dambeeya barnaamij isagu uusan warba ka haynin, doon indhala uu iska saaran yahay oo malay u socoto uusan garanaynin. Qofka waa la dilahayaa, waa la baabi'inahayaa, gacan ku-dhiigluhu garan maayo tafaasiisha iyo faahfaahin haddii la weydiiyo, war maxaad ku haysataa qofkan, qofkan muxuu kaa bi'iyey? Waa la dilahayaa ummaddii. Marka dilkaa macno darradu inuu badan doono oo dhiiggu uu quban doono xilliga aakhiru zamaanka Waxyaalaha fitanka nebigu uu hore nooga sheegay ka mid tahay, waana waxaa hadda annagu aanu la noolnahay, waxa innagu hadda aanu la noolnahay. 30 sano ka badan ayaa xaqdarro dadkii muslimiinta ahaa, gaar ahaan Soomaalidii, dhiiggoodii loo daadinaya, walaalayaal, oo qofkii inta uun la soo ijaarto oo dhabarka laga soo taabto laleeyahay orodoo qofkaas soo dil. Weliba nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku daray wala almaqtuulu fii ayi shayin qutil, kan la dilana garan maayo waxa lagu dilay, isagoo la dilay la dulminayo unbuu arkahay oo meydoo halkaa iska yaalla, ma garanayo meel looga yimid, waxa uu qofkan ka sameeyey, xiriirka isaga ee qofkan ka dhexeeya garan maayo isaguna. Waa fitanka aan la noolnahay oo hadda innagu maalmahan nagu badanaya, oo nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh 1400 oo sano ka hor uu nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa ka mid a fitanka aakhiru zamaanka, walaalayaal, oo horay nabigu sala allahu calayhi wasalam uu inoogu sheegay an turfaca alamaana min almujtamac, bulshada in ammaanada laga weyn doono. Qof la aamino oo hantidaadii aad ku aaminto, oo carruurtaadii aad ku aaminto, oo qoyskaagii aad ku aaminto, oo diintaada iyo akhlaaqdaada aad ku aaminto, in laga weyn doono mujtamaca. Waa fitanka aakhiru zamaanka dhacaya oo haddana aanu la noolnahay oo nabigu inoo sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa jiray xadiis Imaamu Albukhaari fii saxiixihi uu ku warinayo min xadiisi Xudayfata bin Alyamaan, oo Xudayfata bnu Lyamaan xadiiskiisii: fayusbixu annaasu yatabaayacuun falaa yakaadu axadun yu'addi alamaana, fayuqaalu ina fii bani fulaanin rajula amiina, wayuqaalu lilrajuli maa acqalah wamaa adrafah wamaa ajladah walaysa fii qalbihi mithqaalu daratin min iimaan. Xadiiskii Xudayfata bnu Lyamaan waxaa Bukhaari uu saxiixiisa ku warinaya xadiiskii Xudayfa binulyamaan wuxuu yidhi: fayusbixu annaasu yatabaayacuun, dadku xilligaa aakhiru zamaanka waxay noqonayaan inay ganacsiga galaan oy wax kala iibsadaan, falaa yakaadu axadun yu'addi alamaana, ma sigayo qof ammaanada gudanaya in la arko. Ganacsiguna waa badanahay, tijaaradaa badanaysa, qof ammaanada ilaaliyana lama arkayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fa yuqaalu ina fii bani fulaanin rajulan amiina, waxaa la dhihi doonaa qabiilkaa dhan hal qofaa laga helaa oo aamina, bani fulaan hal ninaa ku jira. Waxaad moodaysaa inaan hadda la noolnahay mushkiladaas hadda oo ammaanadii ay aad u yaraatay in haddana la nool yahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yidhaaho xaafaddan oo dhan halkaa qofaad xoolahaaga ku aamini kartaa, suuqaasoo dhan hebelaa ku jira, baqaar hebelaa jira, dukaan hebelaa jira oo wax dhigan karta, qabiilkaa fulaan war ninkaas iyo hebel laba nin ama hal nin ayaa qabiilkaasoo dhan laga heli karaa oo xoolahaaga aad ku aamini kartaa. Waxaad mooddaa mushkilo aan la noolnahay inay tahay mushkiladii nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh hore uu inoogu sheegay ee aakhiru zamaanka dhacaya oo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu caddeeyey. Maxaa yeelay ammaanadii wax walba ee dhaqankii iyo tasarufaadkii bulshada oo dhan waa sida nebigu uu sheegay oo ammaana ma jirto xilligan. Ganacsigii qaybihiisii kala duwanaa, raashinkii, daawadii, waxbarashadii, wax walba, siyaasaddii, wax walba waxaa laga siibay ammaanadiiyaa laga siibay. Kii daawada iibinayey dadkii uu ku khayaanahayaa daawadii, waxaa laga yaabaa daawo dhaydkeedu xilli hore uu dhacay inuu dadkii ka iibinayo, intuu dhayd beena ku dhufto ayaa laga yaabaa inuu dadkii ka iibinayo. Qaarkood su'aal la weydiiyey oo la yidhi, qaarkood waxay samaynayaan kuwa daawada iibinaya markuu xanuunsado daawada isagu bulshada uu ka iibinayo iskuma daaweynayo, naftiisana kuma aamino, adna waa kaa iibinayo. Waxyaalaha lagu arkay ayay ka mid tahay Soomaaliya. Markuu isagu xanuunsado, ninaa igu yidhi su'aalaan weydiiyey intaan dhaqanka noocaasa ku arkay qof yacni farmasiyo uu u furan yahay oo markuu xanuunsado daawo kale doonanaya ayaan su'aashaa weydiiyuu yidhi, war maxaa daawadan uga tagtay, kuma kalsooniyuu yidhi. Oo haddaadan ku kalsoonayn maxaa dadka uga iibinaysa? Naftiisii kuma kalsoona, bulshadana waa ku dilahayaa daawada, daawadana bulshada waa ku dilahaya. Yacnii tasarufaadkeenna iyo dhaqamadeenna dhan ayaa waxaa laga siibay ammaanadiyaa laga siibay.
Gabaraa ila soo xiriirtay, waxay igu tidhi qolaan u shaqeeyaa. Yacnii markaad waraysato mujtamacan, ilaa mujtamacan waxay ku weydiinayaan mas'alay ku weydiinayaan, mas'aladaa waxbaa kaaga soo dhex baxaya. Masaladaas waxaa kaaga soo dhex baxaya mujtamaca dhaqankiisa ayaa masaladu kuu sawiraysa. Gabadhaa masale i weydiisay, waxay tidhi waxaan ka shaqeeyaa isbitaal. Isbitaalka aan ka shaqeeyo wuxuu inta badan uu khuseeyaa dhegaha iyo cunaha. Marka waxay tidhi qola waxaan la galnay heshiis, isbitaalaan heshiis la galnay, gaar ahaan nin dhakhtaraan heshiis la galnay. Waxaan ku nidhi qof walba oo bukaana ee adiga kuu yimaada waxaa tidhaahaa problem waxaa jira dhegaha iyo cunaha, xataa hadduusan jirin, annaguna commission aan ku siinaynaa. Boqolkiiba waxaad leedahay intaa, 10%, 12%, 15%, waxuun markaa lagu heshiiyey. Adigoo malaria ku haysa ayaad dhakhtarkan u tegi, markaas wuxuu ku leeyahay ENT-ga mushkilaa ka jirtee halkaa u tag, dhakhtarkaa u tag, problema jira dhegaha iyo cunaha, markaan baaritaan kugu sameeyey ninkaasaa ku wanaagsan. Hadde waa nin hoos heshiis hoose ay ka leeyihiin, wax mushkilana kuma haystaane. Waxa la caabudayo oo loo sacyinayo oo loo ordayo waa shilinka miskiinka bukaanka jeebkiisa ku jira, oo laga yaabo suu ku soo helay in Ilaahay og yahay xaaladdiisa, suu ku soo helay xaaladdiisa Ilaahay og yahay. Waxay gabadhu marka iyadu masale uga leedahay dad noocaasaan la shaqeeyahay ma bannaanta, dad noocaasa ayaan la shaqeeyaa oo ninkaa dhakhtarkaas ayay markaas heshiiskaas wada galeen. Marka wuxuu leeyahay meelahan maaragtaa dhegaha iyo cunaha iyo problema ka jira. Qofkii bukaankaa marka waa aaminaya qofka dhakhtarka, maxaa yeele waa dhibane, xanuunkuna waa dhib badan yahay, waana waswaas badan yahay, waana mushkilo badan yahay xanuunku. Qofkii marka nin dhakhtar wuxuu u sheego sidii aayad soo degtay oo kale ayuu isaga rumaysanahay. Waa ordahayaa, wuxuu leeyahay war ninka ayaa ii tilmaama, war iga baar dhegahaya cunaha, intaasuu ka rabaa, isagana commissionkii lagula heshiiyey ayaa loo tuurahay. Marka waa sidii nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hore u sheegay in ammaanada mujtamaca iyo bulshada laga kor yeelayo. Waxyaalaha fitanka aakhiru zamaanka ee nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inoogu sheegay waxaa ka mid ah kathratu zinaa wa shurbu alkhamr, in daraagisku uu faafi doono oo zinadu ay faafi doonto. Xadiiskii Bukhaari saxiixiisa uu ku warinayey ayaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi ina min ashraadi asaaca an yaqila alcilm wayadhara aljahl wayadhara shurbu alkhamr waazina. Waxaa ka mid ah saacadda qiyaamaha waxyaalaha ka soo hormaraya ee aakhiru zamaanka fitankiisa dhacaya in cilmigu uu yaraanayo. Cilmigaana waxaa lagala jeedaa cilmiga diinta, cilmiga sharciga dadka baranaya, dadka ku dheggan inuu yaraanayo. Waa maanta mashaakilka aan la noolnahay, maxaa yeelay goobaha cilmiga lagu akhrisanayo diinta iyo yaa taageero badan goobaha banooniga lagu fiirsanayo. Yaa maantay goobaha banooniga lagu fiirsanayo ama banooniga lagu cayaarayo ee kubadda lagu dheelayo iyo goobaha masaajidda iyo xalaqaadka cilmiga lagu akhrisanayo, halkaasaa taageero badan oo xer badan. Banooniga xertiisa ayaa ka badan xerta diinta maanta raacanaysa ee dalabatulcilmiga ah, halkaasaa loo badan yahay. Qolada sidaasoo kale maadiga iyo adduunyada iyo meelaha ay isleeyihiin markaa muufaad ku heli cilmiga la leeyahay ee adduunyada qolada baranaysa iyo xerta maanta diinta iyo cilmiga baranaysa dalabatulcilmi sharciy ayaa aada uga yar kuwa adduunyada, meelaha adduunyada cilmiga lagu barto sida iskoolaadka iyo jaamicadaha jooga ayaa aada uga fara badan cilmiga sharciga ah. Marka waxay ka mid tahay mashaakilka aanu la noolnahay in jahligu badanayo, cilmiguna uu yaraanayo. Waxaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu sheegay wayushrab alkhamr wayadhara azina. Waxaa badan doona oo faafi doona zinada, zinadaa faafi doonta. Maxaa yeelay zinadu ama qofka faaxishe hadduu sameeyo xilligii hore waxaa laga yaabaa isaga iyo qofka sameeyey uun inay is og yihiin oo mushkiladu intan wayba ka yarayd, laakiin hadda waxaa isku furmay adduunkii oo dhanaa isku furmay, faaxishadii iyo zinadii iyo munkarkii. Qofkii asagoo ku faanayo wuxuu la soo fadhiisan baraha bulshada dhexdooda ayuu la soo fadhiisanaya, isagoo macaasidii iyo dunuubtii iyo foolxumadii isagoo ku faanaya.
Uu bulshada hortoodii imanahay. Markaasaa waxaa laga yaabaa inuu dhegahoodii wasakheeyo oo quluubtoodii wasakheeyo oo akhlaaqdoodii uu dilo oo akhlaaqdoodii uu wasakheeyo. Malaayiin aysan isgaranayn, malaayiin aysan ismaqlin oo weligood aysan is arkin ayuu dilahayaa akhlaaqdoodii. Waana fitanka aan la noolnahay maanta. Fitanka maanta aanu la noolnahay ayay ka mid tahay in markaa zinadii ay faafto. Nabigeennana sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii nabiga sala allahu calayh wasalam ka sugnaaday wuxuu yidhi: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddayna oo dhan waa la cafiyaa hadday Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabtaan, ilaa kuwa macaasida ku faana ee macaasida la jahra ee macaasida ku faanaya mooye, kuwaa khatarkoodu aadu u badan yahay. Maxaa yeele addoonku markuu macaasidii la xun tahay oo uu la xishoonayo oo uu la dhuumanayo oo uu isdullaynayo oo Ilaahay isku dullaynayo oo qalbi jaban yahay, rajo weynuu leeyahay addoonkaasi, rajo weyn ayuu leeyahay. Laakiin macaasidii markay gaarto qaab qaanuun in loo beddelo, in la sharciyeeyo, in xeer iyo qaanuun laga dhigo, in hoteello loo ijaarto, in maaragtaa yacni bayjaj loo furto, in lagu faano, heerkaa macaasidu hadday gaarto waa meesha nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam waa mujaahiriin oo lama cafinayo. Maxaa yeelay qofkan isaga kuma sinaanayso xumaatadee, waxuu akhlaaqdii ka dilayaa malaayiin iyo mujtamac fara badan ayuu dilahaya, oo macaasidii uu u fududaynayo oo uu ka dhigayaa wax weynba inaysan ahayn, wax weynba inaysan ahayn Ilaahay in la caasiyo oo macaasidu ay faafto ayuu mujtamacii macaasida ka dilahaya. Waana waxaa hadda mashaakilka hadda innagu aanu la noolnahay. Sidaas awgeed ayaa nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Imaamu Tirmidi jaamiciisa uu ku warinayay ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina min waraa'ikum ayaama alsabru fiihin kaalqabdi cala aljamr. Waxaa idinka dambeeyuu yidhi saxaabada isagoo la hadlaya nabigu sala allahu calayh wasalam, maalmo in diinta lagu sabro oo akhlaaqda wanaagsan lagu sabro ay la mid tahay dhuxusha adigoo gacanta ku haya, dhuxul dab ah adigoo gacanta ku haya. Yacnii in xaqa lagu adkaadaa kugu cuslaanaysaba, maxaa yeele waxaa badinaya muqriyaadkii iyo akhlaaqda xun dadka kugu boorinaya ayaa aad u fara badan. Marka mujtamacii waad ka takoornaanba, keligaa aad noqon ama laba iyo saddex aad noqon ama dad aqaliyaad aad noqon oo mujtamaca ku yar kuwa xaqa haysta. Markaas waxay la kulmayaan murug sidii dhimbil daba dad haysta oo kale ayay noqonayaan, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, xilligaas dadka akhlaaqdooda, caqiidadooda iyo diintooda ku dheggan. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: inna lilcaamili fiihinna ajra 50 rajula. Maalmaha fitanka aakhiru zamaanku uu dilaaci doono, dadka diintooda ku dheggan, akhlaaqdooda ilaashanaya, iimaankooda ilaashanaya, waxa ay leeyihiin 50 qof ajirkooduu leeyahay halkii qofba. Bal sida nabigu kugu bishaareeyey fiiri, xilliga aakhiru zamaanka haddaad akhlaaqdaada ku dheganaatid oo diintaada aad ku dheganaatid oo waxyaalaha muqriyaadka dhagahaad ka furaysato, waxyaalaha ku fasaadinaya dhagahaad ka furaysato, ood ogaato adduunyadan inay saacada unaad noolaan doonto, saacado inaad noolaan doonto adduunyadan aad xasuusnaato, Ilaahay hor istaaggiisana aad xasuusato oo Ilaahay uu ku xisaabin doono, waxaad leedahay 50 qof ajirkoodii ayaa laguu qori. Waa waxa aad ku dhex nooshahay, waa mushkilada aad ku dhex nooshahay, waa dhibaatada aad ku dhex nooshahay oo diintaadii aad ku ilaashanayso adigoo kaligaa ah, oo caqiidadaadii aad ku ilaashanayso adigoo keliga ah, 50 qof ajirkeedii ayaad leedahay, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxyaalaha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam fitan aakhiru zamaan uu nabigu inoo sheegay waxaa ka mid ah surcatu taqalubaati annaasi wadiraabuhim, dadku inay si degdega akhlaaqdoodu isku beddeli doonaan, ay ka soo bixi doonaan dan diintoodu ay rakhiis la tahay, akhlaaqdu ay rakhiis la yahay, iimaanku uu rakhiis la yahay. Xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayay ayaa nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: baadiruu bilacmaali fitana ka qidaci leyli lmudlim, yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi fitnooyinka aakhiru zamaanka intaysan dilaacin acmaasha la degdega oo cibaado badan meel sii dhigta, xilli waxaa iman doona cibaadadu ay cuslaan doonto. Intaysan fitanku dilaacin xilli cibaadadu cuslaan doontaa jirtee, Cibaadada hadda ku dadaalo, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waxaa iman doona fidnooyin sida habeenka mugdiga ah qofka u daboolaya. Habeenka mugdigaa qofka hadduu ku daboolo, dee alaabtaadii meel aad ka doonatid iyo meelaad maaragtahay ka aaddo ma garanaysido, waa ku jahwareeri, waa ku jahwareeri. Mugdi waxba ma raadsan kartid, waxna ma doonan kartid. Waxaa iman doona fidnooyin sidaasa oo dadka cuquushooda ay ku wareeri doonaan ayaa iman doona. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi maalmaha haddii la gaaro, yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafira. Waxaad arkaysaan nin saaka isagoo muumina aada ogeyd oo casirkii asagoo gaal aad arkayso. Sida degdeg tahay diinta looga baxayo. War maxaa ku dhacay maanta? Saaka wuxuu nala tukaday salaaddii fajriga ayuuba ninkani nala tukaday oo waa nala ducaysanayey oo nin toosan ayuu ahaa, galabtana waa gaal, galabtiina waa gaale. Maxaa dhacay? Nabigu cillada wuu sheegay sala allahu calayh wasalam, akhlaaqdu ay ku dhimanayso oo diinta sidaa rakhiis looga dhiganayo. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisu wuxuu ku iibsanayaa wax yaroo adduunyahu ku gadanahayaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Yacni waxaa fasaadka dhacaya waxaa sabab u ah xubu dunya, xubu dirham, xubu shahwa, xubu ljaah. Dirhamka iyo shilinkaa la caabudayo iyo adduunyada rakhiiska ah ee wax weyn loo malaynayo ayaa lagu iibsanayaa, yidhi nabigu diintii sala allahu calayhi wasalam. Waad arkaysaan maantay waa waxaa hadda mashaakilka aanu la noolnahay, dadku inay akhlaaqdoodii iibsanayaan, inay diintoodii ay iibsanayaan, inay qiyamkoodii iyo damiirkoodii ay ku iibsanayaan wax yaroo laga yaabo yacni in loo soo diro oo adduunyo ah ayay ku iibsanayaan. Maxaa yeelay hadda waxyaalahan hadda faafay ee aaladdan internetka ah, mashaakilka iyo mushkilada ka jirta waxaa ka mid ah qofku waxbuu caayahaya, ama waxaa laga yaabaa inuu isi soo qaawiyo ama hadallo ceebahoo khatara inuu ku hadlo. Muxuu ula jeedaa marka? Wuxuu ula jeedaa wax yaroo adduunyo ah, wax yaroo adduunyo ah. Waxaa ceebtaahood soo dhigtay wax yaroo adduunyaha ha lagu helo, fiyuuskaagu ha bato. Fiyuusku hadduu batona waxaa laga yaabaa boqolkood dollar, boqolkood dollar in marka inkamkaagu uu ziyaado oo boqolkood dollar ay kuu soo dhacdo ayaa laga yaabaa. Bal u fiirso, waxaa laga yaabaa qofku beyjkiisa wax walbo wasakha inuu soo saarto, wax walboo aflagaadaa inuu soo saarto, wax walboo dulliya inuu soo saarto. Hadda waxaa jira waxyaalo la xayeysiinayo. Heer waxaan maraynaa macaasidii iyo dunuubtii in la xayeysiiyo oo beyjajka lagu xayeysiiyo. Waxaa laga yaabaa beyjaj waaweyn, beyjaj waaweyn oo qaarkood xataa diin laga fiirsanayo in la yidhaha waxaan u furanahayaa xayeysiin si aan lacag uga helo. War hadda wacdiyaa laga waday oo khayraa hadda laga waday, markaasa haddana hortaada waxaa la soo marsiinaya haweeney qaawan. War hadda sheekhii diinta faafinayey oo khayrka hadda faafinayey maxaa laga daba mariyey? Haweeney tumanaysa oo qaawan ayaa laga daba oo kilaab ku dhex jirta. War maxaa beyjkaaga waxaan dhex dhigay? Maya sheekhow, waxbaa waa ku kala kacsanayay beyjka, beyjkan ku kala kacsanay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Suntaasaa la cunahayaa maanta, suntaas ayaa la cunahaya maanta. Qofkii marka muxuu qayb ka qaatay? Faafintii zinada. Dowraad ku yeelan inta fiirsanaysa ku fasaadaysa oo akhlaaqdeeda yacni uu dilayo, waxa ay maaragtahay fiirsanaya akhlaaqdooda uu dilayo, hadhow aakhiro akoonkaaga qayb lagugu shubahay, diiwaankaaga qayba lagugu qorahay. Walaalayaal, marka zaman adag ayaan ku jirnaa. Qof walbow taada u yeel oo iimaankaaga iyo akhlaaqdaada xifdi. Maanta waxaa nasiib leh qofkii dunidan isaga baxa isagoo tawxiidka iyo iimaanka haysta, qofkaasaa maanta nasiib leh. Maxaa yeele gacantaa ummaddii ka dhaceen, ummaddii gacanta ayay ka baxeen. Waa qurbadii nabigu uu sheegay sala allahu calayhi wasalam ayaanu galnay. Waa fitantii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ninku wuxuu soo mari doonaa nin uu yaqaano qabrigiisa, markaasuu leeyahay laytanii makaana, ilaahu maxaan ninka dhintay anigu u ahaan waayo, waxaan intaan arki lahaa, balaayadan intaan ku dhex noolaan lahaa, ilaahow kan qabrigan maxaan u noqon waayo. Xilligaasaa la gaarayaa yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, oo dadkii ahlu qubuurkii la tamaniyo, xabaalihii la tamaniyo, waa hore inuu iska geeriyoodaba qofka uu jeclaado. Waa mashaakilkaan la nool nahay. Walaal, waxaan iskula dardaarmaynaa qof walbow diintaada iyo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo qiyamkaaga iyo damiirkaaga qof walbow ilaasho. Xilli adag ayaan ku jirnaa, Xilli adag ayaan ku jirnaa. Hada wsala allahu waslama wbaaraka calaa sayidina ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب والأبصار ثبت قلوبنا على دينك. اللهم توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على.